Dowladda Shiinaha ayaa dhoolatus ciidan oo ballaadhan waxa ay ka samaysay meel aan sidaasi uga fogeyn badaha Somaliland. Saddex markab oo ah kuwa dagaalka ee Shiinaha ayaa dhoolatuskaasi lagu sameeyey, iyadoo ay barbar socdeen tababar ay ku tijaabinayeen cududooda ay kaga hortagi karaan khataraha amniga iyo gudashada waajibaadkooda howlgallada militari ee kala duwan. Shiinaha ayaa toddobaadkii hore dhoolatus militari ka sameeyey gacanka Cadmeed oo aan ka fogeyn biyaha Somaliland ee badda Cas, sida uu ku warramay muuqbaayaha dowladda Shiinaha ee CCTV. Dhoolatuskan uu sameeyey militariga Shiinuhu ayaa kusoo beegmaya xilli ay taagan tahay walaaca uu Shiinuhu ka qabo xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan. Shiinaha ayaa isagoo horeba u shaaciyey inuu kasoo horjeedo xidhiidhkaasi diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan, waxaana Shiinuhu uu sare u qaaday xidhiidhka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.